Waxaa saaka gelinkii hore si rasmiya uga soo degay garoonka diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti, kaasoo ay ku wehelinayaan qaar ka mida taliyaasha ciidamada Jabuuti. Waxaanuu safarkooda uu ka dambeeyey martiqaad ay ka heleen xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo. Waxaana wafdigan ku soo dhoweeyey madaarka caasimadda Hargeysa xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, taliyaasha ciidamada Somaliland qaybo ka mid ah, la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca warbaahinta Mudane Khadar Xasan Cali Gaas oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa si farxad leh ugu soo dhoweeyey.
Waanu soo dhoweynaynaa. Ujeeddada wafdigani waa sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka labada dal, wuxuuna ku qotomaa safaradii aynu labada dhinac isdhaafsadeen muddooyinkii u dambeeyey, kuwaasi oo lagu xoojinayo xidhiidhka labada dal. Ayaa wasaaradda daakhiliga waxay u dirtay casuumad wasiirka daakhiliga dhigooda, sidaasuu ku yimid wafdigani. Waxaa waqti badan geliyay oo ka soo shaqeeyey safiirkeenna cusub ee loo magacaabay Jabuuti iyo wasiirkeenna daakhiliga.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo martiqaadka u fidiyey dhigiisa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti isaga iyo wafdiga uu hogaaminayey ayaa isagoo ka wakiilay xukuumadda Somaliland ku soo dhoweeyey dalka Somaliland.
Annagoo dowladda ka wakiila, waxaa farxad weyn noo ah intayna halka taagan inaynu halka ku soo dhoweyno wafdigan ka socda dalka aynu walaalanahay ee Jabuuti oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka booliiska iyo wafdiga intiisa kale. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa booqashadu inay noqoto mid midho dhasha, mid soo xoojisa xidhiidhkeenna iyo isku soo dhowaanshaheenna iyo walaalnimadeenna iyo waxwada qabsigeenna.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Xasan Cumar Maxamed Burhaan oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyay sida qiimaha leh ee loogu soo dhoweeyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanuu ka warramay ujeeddada safarkooda.
Si fiican oo sidaa noo dhowaysan. Somaliland iyo Jabuuti weligooga walaalo yihiin, shacbigeennu waa walaalo, dowlad haddii tahayba weligeen waan isla shaqaynaynay. Maanta waxaa ii keenay xaggan walaalkay baa i casumay oo aan ka sheekaysanno arrimaha naga dhexayso, khaasaan wasaaradda daakhiliga haddii tahay security iyo waxyaalo kale oo dhan. Madaxweynuhu fariin bay ii dhibay oo madaxweynahan uu insha Allah u gudban doonaa fariintaa.
Intaasi kadib ayaa wafdigan ka socday waddanka aynu dariska nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa loo gelbiyey dhinaca gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana si diiran oo kaliya laba kana muuqatay xidhiidhka cudoon ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ku qaabilay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaanu ku soo dhoweeyey xafiiskiisa. Shir ballaadhan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kula qaatay madaxtooyada wafdigaasi ka socday Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa diiradda lagu saaray intii uu socday lagagana wada hadlay cilaaqaadka walaaltinimo ee u dhexeeya labada wadan, waxaana la yska waraystay sidii layskaga kaashan lahaa loona sii xoojin lahaa arrimaha nabadgelyada, kor u qaadista dhaqaalaha, kobcinta ganacsiga iyo maalgashiga, la dagaalanka wax kasta oo waxyeelayn kara labada dal iyo arrimo kale oo muhiim u ah wadamada Somaliland iyo Jabuuti. Markii laga soo baxay shirkaasi ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay kana warramay shirkaasi ay wada qaateen madaxweynaha Somaliland iyo wafdigaasi ka socday Jamhuuriyadda Jabuuti wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, waxaanu ka warramay kulankaasi.
Madaxweynaha shir wanaagsan baa ay la qaateen wafdigu. Dhammaan si isku mid ah oo meel looga soo wada jeedo ayaa la isla gartay in arrimaha xidhiidhka labada dal la sii xoojiyo oo halkii uu hore u joogi jiray isagoo awalba aada u wanaagsanaa in la sii kordhiyo.
Dhinaciisana waxaa isaguna ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Jabuuti iyo Somaliland laba dal oo walaalo, laba shacbi oo walaalo. Waxaa jira shacbi ahaan taariikh weyn baan isku yaallaa. Dad baa jiraayoo kowle walaalahood xaggan bay joogaanoo walaalkii kale wuxuu joogaa Jabuuti.
Kowdhe waa shacbi mid oo.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Mudane Xuseen Aadan Ciga Xuseen Dayr, ayaa isaguna faahfaahiyey shirkaasi ay wada qaateen madaxweynaha Somaliland iyo waftigaasi.
Waftigaa qiimaha badan ee halkan noogu yimaadeen madaxweynaha waxay u gudbeen salaan ay uga sidaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyagoo oo hoosta ka xariiqay sida madaxweynuhu u danaynayo wadajirka, walaaltinimada iyo wax wada qabsashada labada jamhuuriyadood. Madaxweyne Axmed Siine laftiisuna wuxuu wasiirka iyo xubnaha kalaba faray inay salaan diiran ka gaadhsiiyaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Geesta kale, wafdigan ka socday Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa ay booqdeen taliska ciidamada debdemiska ee Somaliland, waxaanay soo kormeereen qaybaha uu ka kooban yahay debdemisku, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka debdemiska ee Somaliland, Gaashaanle Dhexe Axmed Sawaaxili, waxaanu uga waramay qaabka uu u shaqeeyo debdemiska kala duwan ee ka howlgala Somaliland.
Aad iyo aad baan isku soo dhaweynaynaa Somaliland. Haddii in yar aan idinka siiyo warbixin, iminka halkaan arkaysaan 2 sannadood iyo badh ayaan ku sameynay. Muddo dhaweeto iminka waxaanu bilownay inaanu gobollada aanu isku fidino. Maxaa la dhahdaa, Burco imka lagu maqan yahay, Berbera, Wajaale, Boorame, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Marka haddii Alla ka dhigo, gacmo furan baan soo dhaweynaynaa.
Wafdigan ballaadhan ee ka socday Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka mid ah wafdiyadii ugu cuslaa ee Somaliland yimaada. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.